Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah: maxay tahay qorshaha uu ka damacsan yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee dhexaadinta Somaliland iyo Soomaaliya? Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka qayb galay xuska maalinta dhalinyarada Somaliland. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan golaha wasiirada Jubbaland oo shaaciyey in ay dagaal kala hor imaan doonaan cid kasta oo qalqalgelisa ammaanka deegaanada Jubbaland. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin hayno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtada aynu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararka aynu halkan kusoo baahino. Goordhow waxaan ambaqaadi doonaa qodobada horudhacaan idiin sheegnay, balse marka hore waxa aad nala daawataan qadar adeega bulshada.
Ma og tahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka? Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale isku soo laabasho wacan saaxiibada qiimaha badanow. Maxay tahay sababta ka dambeysa ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu dhadhexaadiyo Somaliland iyo Soomaaliya? Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa wado iskuday uu ku doonayo inuu ku heshiisiiyo dowladda Soomaaliya iyo Somaliland oo horey jamhuuriyad ahaan ugu dhawaaqday in ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa doonaya in magaalada Hargeysa uu geeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse waxaa iskudaygan kusoo dhammaaday guuldaro markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu si qayaxan u diiday. Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuusan marnaba ogoleen in uu madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho ku yimaado magaalada caasimada u ah Somaliland ee Hargeysa. Madaxweyne Biixi ayaa si adag uga horyimid safarkaasi la sheegay ee Farmaajo, isagoona ku sheegay wax aan la aqbali karin in Farmaajo uu yimaado Somaliland, isagoo sheegayna madaxweynaha Somaliland arrinkan xilli uu ka horjeedinayo khudbadda labada baarlamaan ee Somaliland. Haddaba Brofesor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ah aqoon-yahan falanqeeya arrimaha gobolka ayaa sheegay in Abiy Axmed arrintan uu ka lahaa dana siyaasadeed xilli uu wareysi uu siiyey idaacadda BBC da qeybta afka Soomaaliga. Brofesor Bursaliid ayaa tilmaamay in ugu horeyn Abiy Axmed ka lahaa arrintan sidii loo hirgelin lahaa heshiiskii muranka badan ee ka dhashay ee dekadda Berbera, kaas oo ay kala saxiixdeen Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, iyadoona saami ay ku lahaayeen dowladda Itoobiya. Heshiiska labada dhinac ee dhex maray waa mid u xaglinaya in la xalaaleeyo heshiiska Berbera ee shirkadda Imaaraadka ee DP World si Itoobiya ay u hesho saamigeeda ahaa 19%, ayuu yidhi. Sidoo kale brofesoorka ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed uu arrintan ka lahaa dana shakhsiyadeed. Abiy Axmed wuxuu rabaa in heshiiskan uu ku adkaysto biladii nabadda adduunka ee uu qaatay, isagoo raba in weli uu usii muuqdo in uu yahay hogaamiye cusub oo geeska Afrika ah oo nabadoon ah. Brofesor Bursaliid ayaa tilmaamay in Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, sidoo kale uu doonayo in arrinkan uu ka dhigto ololo siyaasadeed si uu cod uga helo dadka caalamiyiinta ah ee aaminsan gobolaysiga iyo waxa la midka ah. Waa heshiis uu rabo in doorashada Itoobiya ka dhacaysa Agoosto 2020-ka cod uu ugu helo dadka caalamiyiinta ah ee aaminsan gobolaysiga iyo waxa la midka ah. Waa heshiis uu rabo in uu kusii xoojiyo qorshihiisa isdhexgalka ahaa ee uu watay, ayuu yidhi Brofesor Bursaliid. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News, saaxiibada qiimaha badano. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee dhalinyarada Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo ka qayb galay munaasabadda xuska maalinta dhalinyarada Somaliland oo ku beegan 20-ka Febraayo ayaa baaq waxa uu u diray caalamka iyo dhalinyarada dalka. Madaxweynaha waxa uu ka warramay kaalinta dhalinyarada ay ku leeyihiin isbeddelka ka dhacaya caalamka iyo taariikhda adduunka ay ku leeyihiin quwadda dhalinyaronimada.
Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan madaxda iyo martida iyo ciidamada qaranka iyo dadweynaha sharafta mudan ee ilaa saaka kacdeed u taagnaa inay u dabaaldegaan ama dareenkooda ku muujiyaan halkani. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Intaa kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin xagga Somaliland taariikh kaga suntan, waa maalin dhallinyaro Somaliland ka gadooday dhibaato waktigii maamulkii waktigaa jiray sameeyey. Saddex qodob baan ka hadlayaa maanta. Mid waa maalinta iyo qiimaha dhallinyarnimadu leedahay. Midna waa mid aan beesha caalamka fariin ugu dirayo. Midda saddexaadna waxa weeyaan socdaalka la hadalhayey iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya laleeyahay maaragtay isu keenay ama kula siiyey madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya. Haddaan ku horeeyo ta dhalinyarada maanta taagan, dhalinyaro waxay mar walba tahay kuwa shamaca shida ama waddan kasta ama wakti kastoo la joogo dhibaatada jirta cidda wax ka beddeshaayey waa dhalinyarada waktigaa joogta. Ilaa taariikhda islaamka waxa wax soo bedelay ama halkaa islaamka gaadhsiiyey, sharaq iyo maqrib ka riday, waa xoogga dhalinyarada islaamka, waa xoogga dhalinyarada. Kacdoonnadii adduunyada ka dhacay waxa sameeyey waa dhalinyaro. Marka waxaan leeyahay maanta dhalinyarta maanta joogta ee reer Somalilandihii, waxaan leeyahay way ka nasiib badan yihiin dhalinyaro fara badan oo nololo cidhiidhiya ku nool, oo nabadgelyo-aan ku nool, oo xorriyad la-aan ku nool, oo caburi ku nool. Way ka nasiib badan yihiin. Waxay dad kala siman yihiin keliya in shaqo la'aan ay jirto. Taasina waxaad ku noqotaan ama ad akhrisataan bugaagta Afrikaad tihiin ood ka mid tihiin dalalka Afrika la ictiraafsan yahay ee naga dhaqaalo badan ee intaasoo shirkado joogaan. Waa shaqo la'aanta aad arkaysiin way qabaan, waa kuwa qaxay sidaan u tahriibana u tahriibayaan. Waxaan leenahay ta aad ugu hanqal taagaysaan Soomaaliya oo dowladdeeda ku xidhan tahay compound ku xidhan tahay oo been iyo dhalanteed idinku warramaysa, waxa weeyaan 40 cisho nin iyo laba qof oo layna tuso oo la dhahdo hebel baa la shaqaaleeyey, ha ku lugoyna. Halkiina ku samra, waddankiina ku samra. Waxa le waxa shaqay u hayaan intoodii baa dayacan, carruurtoodii baa dayacan. Meel maanta anuu ma qabo waddan Soomaaliya lahay oo jiraa ma jiro. Waddan Somaliland la yidhaha wuu jiraa, waa waddankaa nidaamkiisu shaqaynayo, nidaamkii dowladnimo iyo kala dambayna jirto. Waddan Soomaaliya la yidhaaho oo jiro oo isku xidhani ma jiro. Waa taad og tihiin ee dowlad goboleedyadii dowlad walba meel mid walba uu leeyahay saddex madaxweyne, laba madaxweyne. Markaa inaan run ku noolaana la qaatay. Innaga waxay naga dhiman inta maanta ictiraafku inaga dhimay ee hay-adihii caalamiga ee ama dhaqaalaha ama horumarka dhisi lahaa ama dhaqaalina soo geli lahaa inaga maqan yahay yaa inaga dhiman. Laakiinse intii badnayd ee amniga iyo nolosha iyo deganaanshaha iyo xorriyaddii waynu haysanaa. Markaa dhalinyaro waxaan leeyahay inta dhimanna idinkaa buuxin kara, dalkiina ku samra, wadajirkana noo adkeeya, aynu wada daafacana nolosha waddankeena iyo wanaaggiisa.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Haddii aynu egnana, golaha wasiirada Jubbaland waxa ay sheegeen in ay meel uga soo wada jeesan doonaan cid kasta oo qalqalgelisa ammaanka deegaanada Jubbaland. Go-aankan waxay ka soo saareen kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo.
Waxaa maanta wuxuu ka dhacay xarunta madaxtooyada ayuu ka dhacay. Waxaa shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka labaad, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud. Waxay golahu marka ugu horreysay tacsi ay u direen ciidamadii qalabka sida ee sida arxandarrada ay ugu laayeen arxanlaanweyaasha gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaa isna golaha la soo xiriiray madaxweynaha oo isna tacsiyeynaya oo ka tacsiyeynaya arrintaasi tiiraanyada leh ee ka dhacday aagga Shabeellada Hoose, oo uu yidhi: "Waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen mujaahidiintii shalay ku geeriyooday meeshaasi, waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay u boogadhayo kuwa dhaawacu ka soo gaadhay." Qodobka koowaad oo tacsida ahaa kadib, golahu waxay ka doodeen qodobka xiga oo ahaa, waxay ka doodeen dagaalada ku saabsan. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay aqoonsan tahay hal dagaal, dagaalkaasi oo ah midka lagula jiro argagixisada. Waxaa dhacday in mararka qaarkood dagaalo kale la abuuro ama ay dad dagaalo, maxaa la yidhahda, ay kasoo maleegaan meelo aan munaasab ahayn. Waxay golahu ka doodeen, gorfeeyeenna, cid kasta oo keenta dagaal ka duwan dagaalka Shabaabka in loo aqoonsanayo dagaalka Al-Shabaabka mid lamida, midka Al-Shabaabka mid lamida loo aqoonsanayo, laguna qaadayo sida loogu qaadayo kan Shabaabka lagula jiro.
Waa hagaag saaxiibayaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xigantoona dib u kulmi doon. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.